Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Luunka gudubaane holhoola galaaw. Wacalaykum assalam waraxmatullah. Yaa isoo wacoy? Stop, stop, stop. Yaa live-aan ku jiraa ii jeediin yaa lay qasin. Heesaan ka daarta geedka. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad. Holhoola galaaw. Luunka gudubaane. Ah, alxamdulilah. So tired. Heestaanaan jeclay, maasha Allah, hees wadani waaye. Na masaajid gale. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Taleefanka wuu isgaabiyey, ma tiri? Dhinacaygu iska gaabiyey, I don't know. Yaa hees wadani waaye oo ka sheekaynaysa dagaalka. Walgorodee. Heestan waxaa qaaday Abwaan Tarash, waa la bedelay. Bella waay, wallaahi waa jeclay. Markaan hawsha hayaan dhegaystaa, waa idiin soo jeesanayaa. Wuu, waa dhamaatay wallahi heesti. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Ayaantan waa lays waaye, shaqa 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 shaqa. Waa holidaygii waa laga baxay wallahi. Haata haatadaaraan soo baxay, waa ka fursan waaye, waa ka fakan waaye inaan soo galaan ku qasbanaaday. Waxaa jiro warar badan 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 aa jiro, inkastoo wariyaheena uu soo galay, kheyr Allah siiye, wariye Aadan, oo asaga uu wararka noo soo tabiyo, oon mar walban anoo shaqaynayo, xataa shaqada aan kala socdo, dhagaha iigu jiro, aan daarto, u share gareeyo, dhagaysto. Asaga la dhegaystaa, wariye kale ma dhegaystay. Maasha Allah, tabaarak Allah noo dhaafo. Soo marka hadda waxaan ka baxsan weynay, maadaama ciidamadii isoo waceen, warar culus aa jiro, sidaas ilaa adigeeda ayaan usoo galay inaan maaragta aan ka dhawaajiyo, maadaama warka uu kulul yahay uuna cusub yahay. Sabti Axadaa isdhahay soo gal, Sabti Axad waa iska nastaa.
Hadda wallahi horta kuleelaa jiro meesha anaga aan joogno, Ingiriiska waay, so hot wallahi. Anigoo waxaa imaaday wada qoyay aa imaaday maalin ilaa markaa shaqada ka imaada saasa u qabaystaa. Kuleylka kii ugu dambeeyey Soomaaliya maa joogtiinaa leedihiin. Wallaahi Africa Soomaaliya leeba soo xasuusta kuleylkan. Waa mahadsantihiin dhammaan, magacyadiin inta kuma soo koobi kara, dhammaantiinba saa u wada dhantihiin, waa idin salaamay. Marka waxaan ka bilaabaynaa warkii aan ka bilaabaynaa ciidamadii soo noqdeen oo Digil iyo Mirif ahaa oo ahaa maxay ahayd oo iskugu dhafanaa. Ciidamada waa badan yihiin, kulli ciidamo Soomaali weyn, laakiin waxaa u badnaay Digil iyo Mirif. Please, camerada iigu jirto. Waxaa u badnaay, sorry, raalliga ahaada, waxaa u badnaay qof ilmo iska haysta waa taqaaniin, chargia layga qaadanaya. Marka xoogaa waxaan ka baqa nalka inuu iga damo. Marka waxaa u badnaay ciidamada, waxaa u badnaa ciidamo oo maxay ahayd toole Soomaali weyn waay, laakiin waxaa u badnaay ciidamada Digil Mirif, Biimaal, Jareer Weyne, Gare, adi waa isku jiraan, ciidamo badan oo isku jiraan waaye. Way soo noqdeen ciidamadii aan u qaylin jirnay, aan dhihi jirnay soo baxooy, soo noqdooy, kaalayoy, gurigiina imaada aan dhehayna waay. Way soo noqdeen iyagoo 100 camal ah oo ay joogaan maxay ahayd toole Muqdisho joogaan. Way kala qaybsan yihiin, qaar waxay rabaan inay Afgooye aadaan, qaar waxay rabaan inay Walaweyn aadaan, qaar waxay rabaan inay Baydhabo aadaan. Ciidamadii marka ayagoo meeshii imaadeen, waxaa mas-uulka ahaa Aadan Madoobe ayaa mas-uulka ahaa, guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe mas-uulka ahaa ciidamadii. Marka wuxuu sameeyey ciidamo kale oo qabiilada kalena way ku jiraan, laakiin waxaa u badan ciidamadan Digil Mirfa u badan gaar ahaan. Marka asagaa mas-uulka ahaa ciidamadii. Waxaa la sameeyey qoryaha laga dhigay, waa la qoryo dhigay ciidamadii qoryahoodii dhan. Saakadaana wallaahi anoo saas shaqada u socdo, I'm very sorry aan dhahay, shaqaa u socdaa aan dhahay, hadda live ma begeli kariya, laakiin markaan soo noqday insha Allah aan soo galayo. Wariyahan u sheegay, wariyahana howlo kalaaba u yaala, dhib ma laho yiri, adiga la soo galo yiri, an naftirkeyga howlo kalaa ii yaalaan, khayr Allah siiye. Marka saas alla dar alla adigeedaan jeclaystay inaan hadda soo galo idiin sheego. Ciidamadii marka waa la qoryo dhigay ciidamada. Marka waxaan rabaa inaan inta oga diro fariin Aadan Madoobe, guddoomiye Aadan Madoobe. Waxaan rabaa ciidamadaas adaa mas-uulka aheyd, waa ciidamadii la diray, waa ciidamadii loo diray Galgaduud iyo ciidamadii. Alxamdu alshukr, waxaan ku faraxsannahay horta maanta saa u qaylinaynay, Soomaali weyn dhan way qaylinaysa, annagoo dhan waa qaylinaynay. Waa soo galeen, gaar ahaan Digil Mirif war soo galooy saa ugu jirnay, wallahi way soo wada noqdeen, alxamdulilah. Aadaa ugu faraxsanahay horta inayna maqleen, ay dhagahana dhagaysteen. Ciidamadii way soo noqdeen, laakiin problemka jira waxay tahay ciidamadii qoryahiyaa laga dhigay. Marka markaan weydiiyey ciidamadii, waxay dhaheen mas-uuliyaddeena waxaa ahaaya guddoomiye Aadamadow baarlamaanka. Guddoomiyaha marka waxaan rabaa waayo ciidamadaas qoryaha looga dhigay, sababta qoryaha looga dhigay ayaan rabaa. Ciidamo ka tirsan waaye dowladda, laakiin gobolkoodii iyo waddankoodii iyo magaaladoodii ayay rabaan inay u dagaalamaan. Galgaduud iyo Ceeldheer iyo wax ka jiraaba yaraatee ma jirto. Soo marka annaga waan aan u fariin dirnay. Fariinta aan u dirnay waxay inay noo soo noqdaan si ay wadamadooda iyo gobolladooda ay u baratogto garaystaan. Aadaa marka waxaan ugu xumahay in qoryaha laga dhigo. Marka guddoomiye Aadamadoobow, adigaa mas-uulka ah ciidamadaas maanta la qoryo dhigay oo Muqdisho joogaan. Waa og tahay, ugu yaraan waa 100. Jareer Weynaa ku jiro, Digil Mirfaa ku jiro, Garaa ku jiro, Biimaalaa ku jiro, Soomaalida kaleo dhanaa ku jiraan, laakiin annagaa u badan. Waay marka qoryaha looga dhigay? Adaa mas-uuliyadoodii qaaday, adaa buug iyo qalin u qaatay. Qoryaha markii la siinaayey adigaa tirikoob ku sameeyey, adigaa macnaha wax walba siisay. Sidee marka ay isku barotagta garaynayaan ciidamada dhar keliisa u haysanayaan? Marka maadaama qoryaha aa ka qaaday, maxay qabanayaan? Ii sheeg. Waxay rabaan dhulalkooda inay nadiifsadaan. Meeshan waxaan kaloo fariin uga dirayaa madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen. Madaxweyneow, 100kaas ciidamo oo joogaan Muqdisho joogaan oo rabaan hadda inay noqdaan oo degmadoodii meeshay iyaga fadhigoodii yihiin, waayo goboladoodiyaa u baahan, degmooyinkeeda u baahan inay macnaha ay jidadkooda furtaana u baahan. Annaga wayna maqleen, hadda way soo socdaan, jiday kusoo jiraan, laakiin waa lasoo kala hormaray. 100kan hadda waxay ka imaatay Ceeldheer iyo Cadaado ay ka imaadeen, Ceeldheer iyo Ceel, muxuu dhahay, Ceeldheer iyo Cadaado haa, iyo Dhuusamareeb ay ka imaadeen uu yiri. Marka waxaan rabaa madaxweyne Cabdicasiisow in guddoomiyaha iyo adiga aa wada fadhiisatiin ciidamadaas hadda Muqdisho jooga oo cadadooda 100 dhan, intii kalena way soo socdaan. Mise waxaa aniga diidayaa ciidamadeeni maadaama aan dhiiri gelinay, aan dhahnay jidadkiini waa xiran yihiin, soo baxa, jidadkii inaa furtiin waay, inaa wad meeshaan wax dowlad la dhaho ma jirto, wax dowlad dhaho ma jirto. Bilaashaa la isku waalayo. Xasan Sheekh bilaashow tuuto u gashtay, bilaashow tuuto u gashtay, Farmaajo copy garaynoyaa. He is in copy and paste waay.
Runta in la sheegaa fiican. Dariskaaga ilaalo aan lagu dirsanin waa annaga ilaalaan nahay. Xasan Sheekh tuutahan uu isku taagay runka ma ahan. Al-Shabaabka uu sheegaayo baarlamaankuu fadhiyaa, Mahad Salaadaa ah wuxuu ku jiraa baarlamaankuu kuu joogaa, guriga madaxtooyaduu joogaa. Hadduu wax bixinaayo uu Al-Shabaab nadiifinaayo, firasta guri marka la dhisaayo aas aaskaa laga bilaabaa. Aas aaska waa baarlamaanka. Mahad Salaadoo fadhiya iyo atbaacdiisii waxba ma nadiifin kara. Xasan Sheekh inuu tuuto burguf intuu isku siiyo oo Farmaajo copy and paste intuu ka sameeyo, ila Farmaajo copy gareeyo, uu baxo oo iska dhiga nin dagaalamaayo, no way. Aniga taas uma arki, aniga taas dagaal uma arki, mana nin dagaalamaayana ma ahan. Dhallinyaradan ayaan dabka lagu shidin. Dhallinyaradii la dilay daraad waa ogeedeen oo dabka la saartay oo masaakiimiinta qoraxdii qabatay oo ku meesha ayagoo waxa xataa in la duugiyo in kale xataa war looma hayaa layiri, meeshaa looga soo tegay. Ciidamada marka mar walba waan la hadalnaa, wayna maqnooyaan. Caawa programkayga ciidamadu ku saabsan yahay. Ciidamada iska soo dhaqaaqa, qaarkaan imaadeen. War haddii laydinka qaado xataa qoryo, wallaahi nin walbaba qabiilkiisa, dadkiisa, Digil iyo Mirif for example, qof walbaba meeshuu kasoo jeedo. Kuwii Digil Mirif kasoo jeedo, Digil Mirif waa inay ugadaan. Kuwii kasoo jeedo qabiilada kale waa inay qabiilada qoryo ay u gadaan dadkoodii, waayo qoryahanida dowladdaa siisay. Fiiri shalay sheekadii ahayd waaye, waxaa lagu bilaabay Sheegow iyo dhalinyaradiisii in qoryaha laga dhigay. Hadda waxaa lagu xijiyey ciidamadii annaga aan u qaylinay, aan dhahnay soo noqda, ayaa la qoryo dhigay. Qoryahayaa laga dhigay. Waxaa la yidhi qoryaha dhiga, ma qaadanaysiinaa la yidhi. Inkastoo kuwa joogaan xataa degmooyinka kale ay mar walba sameeyaan, waxay sameeyaan qoryahay ka dhigaan markay aadayaan howlo ay qabanayaan ay qoryaha siiyaan, laakiin markay banaanka joogaan qoryahay ka dhigaan. Saa aniga ku maqlay hadal. Marka kuwaan markay imaadeen waxay rabeen inay maaragta hawshoodii meesha kasii wataan, laakiin aanan ahayn mid oo ayaga aysan tegaynin gobol aysan lahayn. Waayo waa daraad waa aragteen, maxay ahayd toole meeshii lagu soo xasuuqay 400 ma 300 oo ciidamaha lasoo xasuuqay, waa aragteen, hindhiina ku aragteen. Dariska waxa waay ilaalo aan lagu dirsanin. Facebookan, TikTokan, waxyaalaha YouTube-kan, waxyaalaha lasoo geliya, dadka hadlaayo been mu hadlaaya, wax jiraa la sheegooyaa, wax jiraa la sheegooyaa. Marka Xasan Sheekh waxa waaye wuxuu wadaa cunugii eedadiisii loo geynaayay oo la dhahayo cunugan kori, oo markay hayo tirina ay raashinka eeda wada cunto, oo wax yarna cunuga ay afka u mariso, oo cunuga aabiis markuu imaado uu dhaho oo hooyadiisa oo macnaha uu furay uu dhaho cunuga wax ma siisa, ma ujeedidoo afkiisa uu wadaa. Waayo Xasan Sheekh hadduu wax nadiifinaayo baarlamaanka ma fiyooba. Baarlamaanka bugtada la sheegaayo, daacuunka baarlamaanka uu ka bilowdaa. Meesha uu daacuunka ka bilowda haddaanan bambas lagu shubin, aan bakteriyad wax daminayo lagu shubin, wax nadiifsamaaya ma jiraan. Marka ani waxaan dhihi lahaa, waxaan aad ugu faraxsanahay ciidamadeeni oo aad noo maqashay oo soo gadooday, soo noqotay, dantoodii fiirsadeen. Waayo $200 intaa fiirinay hadda hooyoyna oynooyaan. Waa aragteen wiil maskiin ahaa la soo geliyey oo Al-Shabaabka dhahayaan hadla, isla iigi lee waaye, dad kale ma ahan. Ani waa idin sheegay, waxaa idin iri wax alla waxaan sheegnay aniga wariyaha iyo dad kaloo soo galaan ayaa soo baxay. Waxaa junior laydinka dhiganaa, juniga dagaalka maaragtay, dagaalka markii la galayo dhufaysayaa la samaystaa, junior intii ciid lagu shubo aa laysaga dhigaa xabadda markay imaanayso junidaas. Idinka ma tihiin, fiiri, cid idii og xataa ma leh, cid markaa wax qabatiin. Fiiri hadda shalay toole waxaan ka hadlaynay, shalay waxaan ka hadlaynay wasiir TikTokaan ka hadlaynay. Ilaahay muxuu qadaray maanta markuu diiday inuu ayagii la shaqeeyo, waa lagu soo jeestay. Waxay keeneen inay caayaan, inay warar beena ka fidiyaan, inay maxay ahayd toole waxay rabaan sheegaan. Macnaha miinis waxa waaye dadkan saan sheegna waay, waa sheekadii Sheego waay. Sheego shalay sow iyagu uu shaqayna, uu shaqayna, markii runtii imaatana oo gacanta ka taagto oo yiri ani ma ku jirin. Waa aragteen gurigiisaa lagu weeraray. Qof walba oo Digili Mirifa, waryaa annaga waa isku filannahay. Lix gobolaan qabnaa, lix iyo wixii ka badan sagaal iska dhe ilaa webiga jiinkiisa haddii laysku darsamayo waay. Haddii go-aan iyaga ay leeyihin waxaan nadiifsanaynaa ama waxaan soo maaragtay annagaa waxeena aan samaysanaynana tii la rabo waay. Laakiin haddii unit la noqdo ilaa ay jiinka webigiisa sagaalka gobol la tiriyo, waa isku imaan. Hadda ciidamadan lasoo celiyo Jareer Weynena way ku jiraan oo joogaan Muqdisho, qoryayaa laga dhigay. Haddaa annaga inta isku imaano, waxaan leenahay degmooyinaan leenahay, degmooyinkeenii intaan isku imaano, intii Shabeellada Hoose, inta hadda annaga faraha noogu jira saddexda gobol ya intay isku imaadaan dhexdiina intaa isqabsatiin waa dagaalami kartiin, waddankiinana goboladiinana waa xoreysan kartiin. Wax dowlad la dhaho haba yaraatee ma jirto. Wax dowlad dhaho Lafta Gareen 24-ka sac waa usoo galnaa, waxbaan u sheegnaa. Madaxweyne Lafta Gareen, Maxamed Xasan Lafta Gareen, mar walba waa soo galnaa, waxbaan u sheegnaa.
Wax walbaba siyaasadda waxa waaye, waxaa laga dab qaataa dadkan markay soo galayaan, hadlayaan. Kuwa ani maanta wariyayaal oo iga fiican oo aad maarata u aftahansanaa soo galaan, wax walbaba say u sheegaanay ku dhacaysaa, sida wariye Aadan oo kale. Wax walbaba soo u sheega wariye Aadan. Hadday dhooyaan wallaahi marwalba waysaa, waxay leeyihin shalay wixii aad sheegaysaa soo baxa wariye, wallaahi hadalkiyaa soo baxay. Laakiin markuu sheegayo dadka ma maqlaayaan. Miinis waxaan ka wadaa, aan isku imaano toddobadeena lixdeena gobol saan kusoo ceshan lahayn, falinkeeda aan galno. Annagaana looga baahan yahay inaan gacmaha intaa isqabsano, waayo kiini ugu hindho fiican, kiini ugu brofeshiisan, kiinii siyaasadda ugu ilmac, kiinii wax yaqaano waa aragteen. Waa la wadanayaa, boorso lacagaa madaxiisa la saaraa. Markuu arko in dadkiisii la gumaadayo, uu soo jeesto waddo kale soo qaadana, waxaa la sameeyaa, waa lagu soo noqdaa, asagaa lagu soo noqdaa, asaa lacaaya. Because waxa waaye markii hore ayuu qaldamay. Waddada marka hore aa qaadaysid waddo fiican. War haddii la dhimanaya dhareerkaa la iska dugaa, waa baahanayna, bakti looma cuno. Ani maanta haddii la dhaho dadkaagaa la dhamaynaa, intaasaa lagu siinaa, ani ma yeelayo. Baahidaas yeeti inaan ka sabro, dhuunta xirtaa iiron oon dadkayga aan, because wixii adi lagugu barto ayay kugu tixraacayaan. Dadkan hadday kugu bartaan inaad kabaqaad tahay, waa ku use garaynayaan. Haddaa tomorrow kusoo jeestid aad tirahdid aniga ma rabin, ma samaynaayo, waxaan ma samaynayina, kii lacaayaa noqonaysaa, kii xumaayaa noqonaya. Nin wax u soo qabtay oo soo dadaalay oo dowladda wax u soo qabtay xitaa laguma siinaayo, maaragtay iisha xidiga laguma siinaayo. Waxaa noqonaysaa mid la caayo, waxaa noqonaysaa mid la jaa-ifeeyo, waxaa noqonaysaa mid aanan ka tirsaneenba weligiis inuu wax qabtay. Haddaa u qaban jirto xataa inta kusoo fadhiisay ku dhahayaan. Marka Xasan Sheekh tuutaha uu gashtay waxaa looga baahan yahay gurigiisa inuu nadiifiyo. Baarlamaankii oo shalay la dhahay Farmaajow soo bax, Farmaajow kasoo bax meeshaan la dhahay, baarlamaanka waa kaas. Mahad Salaad meeshuu jooga oo hadda bedeladaantiisa xataa uu diido. Maanta wariyaha sheegayo waa la bedelaa iyo ma la bedelayo, inaan bedelo ma rabi uu dhahayo, waa maqlayseen. Maanta waxaa la bilaabay in laysgaagaado. Madaxweyne Cabdicasiis, adi naftarkaaga inaa iska ilaalisid oo dadka aada isku halaynin. Meeshii Qoorqoor loo tashtay oo la rabo in la dilo oo vanish laga dhigo si Mahad Salaad loo geeyo, adigana tomorrow way kugu soo jeesanayan. Maanta cidda kale oo dhiman male, wax kale oo dhiman male, dadkii kale dhan waa laga soo adkaaday. Digil Mirifle maanta waxaa la rabaa in ayaga laysku dhex jibiyo, in ayaga laga dhigo dad la adeegsado. Markay diidaanna ayaga laysku diro, markay diidaanna ya qashinka lagu daro. Mar walba waxaa tahay qubkii mooska inti la fiiqdo la cuno oo haddana la tuuraayo aa tahay mar walbo, mar walbo. Marka ani waxaan jeclaan lahaa oo aan dhihi lahaa, waxaan rabaa inaa iska ilaalisiin oo gacmaha isqabsatiin oo toddoba lixdeeni gobol ilaa toddobadeeni gobol annaga aan xoreysano, aan isku imaano, aan dhahno warheedhe, maxaa naga maqan, maxaan qaban karnaa, maxaan samaysan karnaa? Laakiin haddaa adi tiraadid maanta oo dhan boorso lacaga leh, waa sheekadii shirkii Jabuuti waay. Shirkii Jabuuti oo maxay ahayd toole oo dhiikar xataa wuu ku dhacay shaati guduud oo ay nafta u keeneen. War boorso lacagaha noo soo qaadina, kii soo qaada boorso lacag waa habaaraynaa, habaarkuu ku dhacaa. Kii soo qaada markuu habaaro waa tuu dhimanaya oo la dilaayo, isla iigi la dilaayo. Dadkan waxay yaqaan inay kugu shaqaystaan, haddana ku dilaan. Marka ciidamadaas hadda marka waxaan rabaa guddoomiye Aadamadoo adaa mas-uulka eh, ciidamadaas hubkiyaa laga dhigay. Marka waxaan rabaa ciidamadaas hubkoodii in loo celiyo, ama dee haddii kale annagaa u tashanayna, laakiin in hubkiyaa laga qaadaa la yiri meelaa si aniga hadda la iigu soo sheegay. Okay, wax yar isuga. Hubkiyaa laga qaadaa la yiri, waxaa la yiri hub la idinma siinayo. Wax yar isuga, ciidamada cadadeedii iisoo sheegeen aan fiirinaa. Okay, ha 100 ilaa iyo 150 waa yiri, laakiin 150-ka kale wuxuu yiri weli haddaa lagu sii socdaa. Raxweyn iyo Jareer Weyne iyo Biimaal iyo waxaa isugu jiraan uu yiri. Marka ani marka waxaan rabaa inaan la hadlo guddoomiye Aadamadoobe, ciidamadaas adaa mas-uulka ah. Wallahi kuleelaa jiro, ma lasii fadhin karo meeshaan, aadaa hot oo u jira, subxaan Allah. Marka waxaan rabaa fariinay soo direen ciidamadaas hubkiyaa laga qaado, waxayna dhaheen guddoomiye Aadamadoobe anaga mas-uul naga ah, adaa mas-uul ka aheyd, adaa ballan ka qaaday inaad macnaha ay haysanayaan, sii haysanayaan hubkooda, inay sii haysanayaan. Taleefanada waa idiin furan yihiin. Lafta Gareen he tuug adiga ahe, ka bax meesha. Ibraahim Maxamed, tuug, tuug dhale adiga ahe, ka bax meesha. Adaa gacan ku dhiigle oo tuug eh, ka bax meesha. Waryaa ma daduu dilay? Dadka gacan ku dhiiglayaasha waa la yaqaanaa ee baraha bulshada ay ku jiraan, raadso. Mahad Salaad iyo baandadaasi kulli gacan ku dhiigla waay. Masaakiimihii oo waagii lagu galaayay tartanka ayagaa dilay. Markaas waxay Farmaajo wax walba madax USA hadda wax walba waa soo baxeen, wax walba waa soo baxeen, wararka dhan waa qabtiine. Tuug adigaa ee meesha ka bax. Ibraahim Maxamed maa la dhahaa, ka bax meesha.
Lafta Gareen maanta waxaan ku dhahay nin RR oo ahaay, RRA nin ahoo ahaa oo soo dadaalay oo calankan maanta aan ku naaloonayno waa kaas. Calankayga maanta waaba soo ordaya, waa ilmaa mujida calankaas. Calankaas ninkii soo kor usoo qaado waayo, yaaba gaari karaba, yaaba gaari karaba. Calankaas hadduusan Lafta Gareen ahaan lahayn ma soo bixi lahayn. Ninka kor usoo qaado RR ku jira, meelahaas uu ka dulduleelsan yahay, xabadaa ugu taalo. Ninkan wadankiis, wadanka dhiiggiisaa ku jiro, haddaa aad fahmaysid. Haddii kale marka tuug adigaa ahee meesha isaga bax. Tuugo baarlamaankay fadhisaa. Xasan Sheekhna tuutow soo gashto, wuxuu ku leeyahay dagaalaan galaa, waa dagaalamaa. Yoo la dagaalamaa? Yoo la dagaalamaa? Farmaajo copy garayna Xasan Sheekh. War dadkan siyaasad ma yaqaaniin. Waa war isla dadkoodii ay sheegooyaan. Waxay dhaheen dadkeena siyaasad ma kasaayaan, iigiyaa sheegooyo. Fiiri, wuxuu copy garaynaa Farmaajo. Farmaajoa tuuto gashtay oo meesha askarta aaday, copy ku jiraa, copy and paste waay. War hadday siyaasad u fiiri, adoona tuuto gashanna dagaal geli kartaa, aa hogaami kartaa. Ayaga dhanba copy and paste waay. Taleefanadaa bilaawda, sorry, ma arkaynin, sorry, haddaan kusoo qabanaa. Copy and paste uu wadaa. Wuxuu ku leeyahay Al-Shabaabaa la dagaala. Al-Shabaabkuba wuxuu fadhiyaaye baarlamaankuu fadhiyaa, yuu la dagaalamaa? Hay maa Salaad Al-Shabaab waay, ha ka bixiyo. Al-Shabaabaan la dagaalamaa kulahaa. Wallahi wareer waay. Soo waa idiin sheega aniga hadda waa kusoo wacaa soo qab. Waa idiin sheega haddaba soo noqda, ciidamada soo noqda. Boqolkan joogto qoryana waxba ma aha, qoryo cidihiina idiin gadaayo. Qoryo waxay tahay male. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Ku soco, ku soco, maasha Allah. Haddaa la socotay programka.
Programka madaxiisa ii sheeg bal hadda waxaan.
Programka waxa waaye ciidamadii oo annaga aan dhehayna soo galo, soo galo ayaa soo noqdeen. Way soo galeen, way soo noqdeen, maasha Allah tabaarak. Marka 100 iyagoo 100 dhan iyo ilaa iyo 150 oo Raxweyn, Jareer Weyne, Biima la isugu jiraan, qoryihiyaa laga qaaday. Waxaana mas-uul naga ahay dheheen Aadan Madoobe. Ku soco marka.
Horta khayr Allah waafajiyo walaashay, waxaas wax jira ma aha, laakiin Aadan Madoobe hadduu oo dadkaas in hubka laga qaado asaga raallo ku noqdo, asagaa edeb daran, ma garata?
Sax.
Wuxuu mas-uul uu ka yahayba ma lehe, dadkaasoo la jiraayo maaragtay, dadkaana inuu ku ciyaaruu rabaayo, ha ka yeelina. Haddii bakeena la yidhahda banaanka haka xarada ha ka baxaan oo ku
Maya, already waa laga guray, waa laga qaaday. Fiiri, ciidamada markay ku jiraan furinta la iga dhehe, markay joogaan xerada waxaa la sameeyaa, waxaa laga qaadaa qoryaha laga qaadaa. Waxaa la dhahaa hadhowtoo kale markay rabaan inay howlgalo sameeyaan ayaa qoryaha loo celiyaa ciidamadii. Marka qoryaha looma celinin, ma fahantay?
Haddii loo celin, ana waxaan leeyahay Aadan Madoobe ayaa laga rabaa dadkaas inuu xoolahooda ku wareejiyo, oona maaragtay ceelasha biyaha fool baxare ugu sameeyo oo bartaas ku oodo oo geeyo.
Ha, Muqdishoay joogaan, Muqdishoay joogaan, maasha Allah.
May, ceelasha biyaha ba lageyn, baxaradoodaa lageyn, bartaasaa lageyn, iswaarday wali cadowna iska dhiciya in la dhahaa raxweyne sidii maaragtay oo loo soo fuulaya hawiyahan xaaraanta oo xalaasha dhexeen oo baktiga oona cunaya maaragtay oo kala ma ahayn lama gelaya, ayagoo isku ximbahay ku dhufanayaana meesha lagu guro aan leeyahay, meesha lagu guro oo Lafta Garana ha hadlo oo ciidankaas meesha lagu guro oo
Oo Aadamadoobana ha hadlo dheh.
Lagu dhuftaan leeyahay.
Ha, iyaga waxay dhaheen fariinta say iigu soo direen, waxay dhaheen Aadamadooba mas-uul naga eh, isagaa mas-uulka eh qoryahan. Markii kow aan gelaynaba isagaa maaragtay inta uu qoray waayo.
Asagaa laga rabaa edab darradaas inaan ogolaanin, edab darradaas oo tuuga tuuga dhalay oo Mahad Salaada oo Abliis oo ana ka furtay iyo Habar Gidir oo burcad iyo Xasan Sheekh Maxamuud, tuugada arrinta isla wadata waa kuwaane. Waxaan leeyahay Aadan Madoobow, haddii qof islaam aad tahay oo aad toosan tahay, alla aad leedahay oo wadaad aad tahay oo wax aad taqaanid, dadkaas xoolahooda ku wareeji oona maaragtay dib dambena dhul ayaga lahayn hageynin aan leeyahay.
Hame way soo noqdeen, kuwii kalena way soo socdaan, alxamdulilah. Waataan live-afka isdaba joog usoo geli jirna, idinkana kheyr Allah idin siiya, soo qabsan jirteen, aad dhihi jirteen soo noqda, waa soo baxeen, kuwo kalena jidkay kusoo jiraan.
Alxamdulilah, may way imaanayaan. Waxaan leeyahay jidka baba ee haddii ciidankaan imaado, waxaan u dardaarmahayaa in ha la geeya hubkooda, ha lagu wareejiyo oo maarata ceelasha biyaha la geeyo, hadda boodhaaga ha la geeyo, boodhaagana waa kane ciidanka dhexda ku jiro oo gudaha ku jirona maarata idabta lasoo siixa laga soo saaraan leeyahay. Maarata raxween ha is horeyso, dowlad ma jirta, ha is horeeyaan leeyahay. Dadka shuftada anaha la iska qabto, iridda ha laga xirta.
Maasha Allah tabaarak. Lafta Gareenna maxaa dhiileed? Ani waxaan rabay inaan iska soo xirano xuduudaheena meeshaan. Waa ujeedaa Jayda shalay wuu fiicnaa, xuduudihii wuu soo xirta, laakiin maanta
Afarta gees ha qabsado, afarta gees ha qabsado Lafta Gareen. Dad edeb daran baa nagu dhex jiraan oo raxweyn dhacdeeda nabada u diidan baa jiraan. Lafta Gareen dadkaas hala hadlo.
Edab daran oo Raxweyn dhexdeeda dhib ka wadan in la tumo oo la garaaca Lafta Garaadsaa laga rabaa.
Inuu xiro dheh.
Dad Diinsoor hadda waxaa yaalaa Diinsoor laba beelood baa isku hayaan hadda oo maarata hal beel baa nabada Diinsoor diiday.
Haye.
Inta diiday Lafta Garan waxaa laga rabaa inuu si degdeg ay u qabto cidaas edab darada hadda oo maarata wado oo meeshii kor layska fiirin lahaayba cidda isku hoos celinaysa in la qabtaa laga raba, Lafta Garaadsaa laga rabaa.
Okay, maxay diideenaa tiri?
Dad dhib un wado, weligooda dhib un wado ayaa meesha Diinsoor laba beelooda isku haysteen. Labada beelood beel waa dad toosan, beelna waa dad edab daran oo weligoodana edab darada lagu aqaano hadda, laakiin 11 saneenaad baa lagu xiray, way diideen. Hadda maanta way isdiyaaranayeen, hubkooda ay guranayeen. Lafta Gareen wuu ogyahay, waa loo gudbiyey, shan beelooda u tagtay, waa loo gudbiyey, arrinta waa la socdaa. Dadkaas edabta yar Lafta Gareen oo Raxweyn dhacday dhibka ku wada asagaa laga rabaa inuu tumo oo wixii edab daran oo oday iyo wixii ku jiro inuu xareeyo jeelka ku guraa laga rabaa Lafta Gareen. Tan kalena inuu hadlo oo xuduudaha soo xirtaa la rabaa. Raxweyn dhacdada dhib ku sameynaya inuu Lafta Gareen buudka la durmadaa la raba, mase ciidan intii Baydhabo ugu soo diro guur oo wixii edab daran hal mar tumo.
Dhexdooda bay isdagaalayaanaa tiri kuwaan.
Haa, meeshii kor layska difaaca lahaa cidaa la kari la-ay dad kusoo socota.
Bismillah, maxay isku haystaanaa la yidhi marka?
Waxba layskuma haysta edab darra. Dad hadda kor dad dhib ayaga sameeyeen, dad darteed u dhammaaday unbaa ay isku dagaalahayaa oo dhib haddana ayaga ilaa waqtigaas ilaa 4 sane dad hadda jeelka ku jiraa jira oo bilaa shardi ku jiro. Markaan ha ahaatee muxmee waxaas waa rag baa u taallaayo. Waxaa la rabay qofka inuu nabad qaato, nabad ma ogolaana weligood ilaa waqtigii ayaga saas ilaa hadda qof hor lahay dilayeen waa kaafiiriya, qof hor lahay dilayen waa kaafiiriya. Dad ayaga ka cabsanaynin hadday istaabtaanna hal mar hadday istaabtaanna cadaabku shubay waa is og yihiin, laakiin maaragtay dhib si oo Lafta Gareen dowlad u noqon darteed ay dhib u wadaan.
Haa, taas maxay ka qaadayaan Lafta Gareen? Waxay ka qaadayaan Lafta Gareen dowladiisa way dhisan tahay, way taagan tahay. Etoobiya dhinaca joogta waxaa la yidhi buur noqo ama buur ku tiirsano waa la yidhi. Wax ay qaadayaan malabaraha waa kaasaa dhismadeedaa socoto. Xasan Sheekh saxiixi wuu ku duugayaa la yidhi inuu ogolaado Khadar maadaama isaga meesha madaxweyne ka yahay, laakiin Lafta Gareena isaga sharfooye maahane, xataa maba loo baahna as xataa in la weydiiyo. Baraawna lama lehe, annaga iskala baraabay, laakiin asaga uun isaga respect garaynay maadaama federaal ahaan ay tahay.
Gareen waxaa laga rabaa inuu Lafta Gareen waxaa laga rabaa inuu xuduudihiisa xirto ayaa laga rabaa.
Sax waay, maasha Allah, war fiican waay.
Lafta Gareen xuduudihiisa ha xirto.
Bis.
Abartii habartii ma jirto meeshan, dowlad ma jirto, shuftaa jirta.
Insha Allah. Haye, qof kalaan ka qabanaa, waa mahadsan tahay, haye.
Waay waay.
Haye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Okay, qof kalaan ka qabanaa soo wacta mooye. Asalaamu calaykum. Haye, ku soco.
Barnaamijka ciwaanka barnaamijka.
Barnaamijka waxa waaye ciidamadii oo maxay ahayd hoole Digil Mirif, Jareerweyne, Biimaal isugu jiro iyo xoogaa kale oo Soomaalida kale ku jiraan oo aan dhahayna soo noqda oo meelahan ku waxay u badan yihiin kuween Raxweyn Ceel Dheer la geeyey ayaa soo noqdeen, Dhuusamareeb Xamaray imaadeen. Ciidamadii marka aadamada waa responsibility ahaa qoryaha laga qaaday.
Aad iyo aad waxa weye runtii horta ciidamadeena Digil iyo Mirifle sidoodaba waxa weeye ayagoo deegaanadooda maaragtay oo aanan xor ahayn oo deegaanadoodii cadow oo go'doonsan ayaa marka ugu horeysay waxa weeye Baydhabadeedii hadda magaalada Baydhabo oo kale mar walba ciidamaa lagu qaadaa, lagu qoraa. Ciidamadii Baydhabo lagu qoro waxa waaye weligood dib looguma soo celinayo magaalada Baydhabo. Waa la qoraa meelahaas Galcad iyo Dhuusmareeb iyo meelahaas ay ku dhintaan, ay ku naf waayaan, deegaankoodina waxa waaye xor ma ahan. Marka waxaan leeyahay kuwa hadda jiro jiidaha hore ee meelaha Ceelbuur ama dhankaas inay soo laabtaan, ay dib ugu soo laabtaan Baydhabo oo ay deegaanadoodii maaragtay saddexda gobol Baay iyo Bakool ay xoreystaan oo ay ku tashadaan, ay ku fikiraan sidii lixdaas gobol Koonfur Galbeed ay gacanta ugu dhigi lahaayeen. Intaasaan maaragtay Barnaamijka
Maasha Allah. Waa mahadsantahay.
ku darsanayaa.
Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, tabaarak. Taleefanada waa idin furan yihiin asxaabey. Kuleel xunna wuu jiraa, laakiin waa iska yar adkaysanaa inta yaro aan ku jiro, nus saaca aan ku jiro. Aadaa maanta kuleyl, bismillah, waxaa leedahay Sacuudi maa la joogaa. Marka waxa waaye suu sheega waaye wiilkan wiilkii ka horreeyey wuxuu yiri Kuwa dabara ahaa wuxuu yidhi shan qabiil inta iskala saar saartay aa la isdagaalooyaa. Lafta Gareen, Lafta Gareen maxay ka qaadayaan? Lafta Gareen waxay ka qaadayaan ama iska yarba. Waxa waaye timir waxaa la yidhi tukulish hadduu gaari waay wuxuu dhahayaa la dhahay qaraar. Timir tukulishka maaragt waa timir jecelya mar saasuu u fiirinaya geedka inuu soo qaato rabaa cuno ma gaaraayo. Marka wuxuu dhahaa mataqaanaa timirtaas ma jeedaa? Haa, kharaar waaye uu leeyahay because waa gaari waaye. Hadduu gaari lahaay ma dhiileen, wuu soo goosan lahay, wuu cuni lahay. Marka Lafta Gareen madaxiisa kor Allah ka dhigo. Wadooyinka waa laydin dhisay, adduunka dhan waa kaasaa. Madaxweyne soo maray Koonfur Galbeed oo saan gobo u dhisay degmooyinkeena oo haddana Baraabay howlaha ka socdaan, Baraaba haddana la taagaayo marka lagu xijinaayo. Waxaan ku leeyahay wixii dhiman oo dhan hawsha dhan ayaa u taallaa, asay u taallaa hawsha dhan. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen madaxiisa kor Allah ka dhigo, kor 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 kor, madaxaaga kor Allah ka dhigo, Allah ku xafido. Waan kuu soo duceeyaa ani mar kasta, waayo systemkeenna waxa waaye aad u fadhiyaa. Kii hadla ha hadlo, ani systemkaasaan diidaya in la burburiyo. Dad masaakiinaa joogo, waayeel mar walbaa kusoo celiya, waayeelaa joogo, ciyaalaa joogo, dad waxaa jooga maanta hadday wax cunaan beri helaynin. Dadaa isku dayaaya inay qasaan, dadaa isku dayaaya inay farageliyaan, laakiin maxay qaadayaan? Hadda wiilka ka horreeya wuxuu yidhi ha qabtee ha xerxeruu yiri. Kii isku dayoo yiri inuu soo farageliyo sidii maxay ahayd toole ii sheeg kii Libiya oo kale Khadaafi ha soo qaqabtee wuxuu yiri xabsigaa geeyo. Waa maqlayseen fariintan wuxuu u faray madaxweyne Cabdicasiis u faray. Marka waxa waaye systemka in la fiiriyaa la rabaa. Meeshaan wax maanta Lafta Gareen noo dhaama annaga ma haysano. Nin walba dambiil qaadoo bartay. Kii aan ku tashi jirnay, koo aan isdhehayno gobolkoo nadiifina, koo aan isdhehayno wuxuu qabana, mid walbaba dal iyo duurba waxaa la yidhi wax kasta ka filaa la yidhi. Qofka waxa waaye binu aadan waaye, gudihiisa annaga ma naqaano. Qofka waxa waaye kii aan ku tashanayno isdhehayno xataa kan waa fiican yahay, waa isbedelaa. Wixii waa siyaasad. Laakiin maanta waxaan gacan waxaa miro gunta kugu jiraa la yidhi, kuwa geed saaran looma daadiyo. Miraha maanta guntiga noogu jiro waa Lafta Gareen, madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen, madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen. Mirihiisa, miraha gunta waxaa miraha gunta kugu jiro kuwa geed saaran looma daadiyo. Asaga waa mirihii hadda gunta noogu jiro waay. Mid geed saarana wuxuu yahay la aqoonin oo tuu nagu dhigi doono la aqoonin, maba annaga aaminayne. Isagaa noo jeeda noo joogaya, madaxiisana kor Allaha ka dhigo, inta dhimanna Allaha dhamaystiro. Wallaahi maanta asaga waaye waxa maanta nalooga baqooyo, asaga waaye maanta waxa nalooga baqooyo, asaga waaye waxa gadaal Digil Mirif weligeed lagama cabsanin, weligeed lagama baqan. Hadda asagaana looga baqooyaa. Waa nin wax garto, yurna dhahaayo, yalna dhahaayo. Waa haddaa wax fahmaysiin waaye. Laakiin haddaa dhehaysiin waxbaan mucaaradaynaa, dee get lost aa idin leeyahay aniga, get lost. Wax kaloo idin dhahaya male. Waxaa waaye mahmaadi tukulish timir gaari waaye kharaar oo dhahaa, tukulish timir gaari waaye kharaar, alla timirtaasaa iska cunin kharaar, kii gaari lahaa xataa waa u diidaa. Macnaha taas waay. Marka waxaan rabnaa inaan garab istaagno, protection ku sameyno. Waddanku waa qasan yahay. Fiiri, qabiil qabiilaa loo kala baxay. Qabiil walbo wuxuu protect garaysanayaa buulkiisa. Adiga buulkaaga haddaad dab qaadatid, fiiri, oo rabtid inaad ku shubtid, aday kuu taallaa. Qabiilna haddaad fiirisidna aday kuu taallaa. Wallahi qabiilaa sheegaysaa, kan qabiilka kuwa iska dhaafay, kan adiga familka kuwa waxba kuuma taraayo. Laakiin markaad system fiirinaysid, shicibkaas masaakiinta aad fiirinaysid, shicib waxaa ku nool Baydhabo intaasoo malyana oo u baahan in la caawiyo, la garab istaago. Ma shicibka maan garab istaagayna mase shicibkaan qasaynaa? Waayo madaxweyne aanan la aqoonin meeshuu ku imaado. Hadda siduu rabo Xasan Sheekh, Xasan Sheekh hadda wuxuu rabaa layiri, maxaa la ii sheeg, Dhuusamareeb inuu Qoorqoor rido oo geeyo Mahad. Koonfur Galbeedna waa usoo xeedxeedanayaa. Abo copy and paste u bixinayaa ani. Xasan Sheekh copy and paste waay. Tuutihii oo gashta Farmaajo ayuu copy gareeyay, jug waaba gashtaba. Alla waxaa ma marka qaarkood waxaan la yaabanaha mataqaana dad horta waxaa jiro copyga and pastiga aanan ka xishoonaynin. Ani Ilaahay amarkiisa qof wuxuu sameeyey maba ka daba sameey kariba. Ani waxaan jeclahay anoo naag eh idhigayga inaan la imaado. Wallahi naag aan wax ku arkay inaan inta ka maseero iyada copy gareeyo, wallahi ani ma jecli. Ani anaab lii copy gareeyaaba waa arkay naaga badan ay copy gareynayaan arkay, because waxa waaye aniga intelligent aan ahay, alxamdulillah, anoo faanaynin. Waxayga balaankayga madaxaan ku wataa, programkayga madaxaan ku wataa. For example, waxaan rabaa oo kale wax aan jeclahay ani aan sameeyaa. For example, copy and paste ma jecli wallahi. Waxa aniga aan rabo oo aan u arkaayo inay wax fiican ii yihiin, aan u arkaayo macnaha dhinac kasta wax kastoo ahaadaan, aniga shaqsi ahaan inaan waxayga jeebka aniga aan ku wataan jeclahay. Laakiin qofaa xagga soo naaga hadda waxaa jira naago copy gareeyaan, nimanna waxaa jira niman copy gareeyaan. Laakiin copyga Lugtiisa ma dheero, way gaabanay. Laakiin markaad original tahay oo waxaaga adi aa wadatid, copy ma noqonaysid. So situationka maanta dhan sidaada ku taagnaanay, see ma ahaanay. Laakiin copy haddaad tahay, waxaaga waa gaabanayaan, wax gaabanay noqonayaan. Macnaha taas voldira waxaa olaga wadaa hadda Xasan Sheekh. Xasan Sheekh dharkan tuutaha uu gashtay copy waay, copy and paste waay. Waayo Farmaajaa gashtay asagoona waxba qabanaynin, asagoo dharkiisa caadiga ugu jiro ayuu dagaalkana siduu asaga sheegayo hawshan uu ku qaban karaa, asagoona tuuta gashan. Waa lagaa sheegaa, lagaa maso. Waddanka dhanba wuxuu ku nool yahay, waddanka dhanba wuxuu ku dhisan yahay, Soomaaliya dhanba waxay ku dhisan tahay, waa noo dhamaatay, waxay ku dhisan tahay copy and paste. Waa noo dhamaatay wallaahi. Ma qabno annaga hadda wax la dhaho qaran, waa dhammaaday. Qarankii waxau noqday copy and paste, sawir meel kaste. Tuutiyaa la gashanaa ma sawir, ciidankiyaa soo dukanaa ma sawir. Waxa adi aa samaynaysa ilaahaba ku og, howlaaba ku jirtaaye, maxaa layska masibiraa? Waxaa la yidhi mataqaanaa, qofka markuu run hool u hayo masawir xataa maka gaaro. Qofka markuu run hawsha markuu run u hayo, hataa maanta dhan waa maqnaa, waa shaqaynaya, waxaan dhegaysanaya waryaho ku jira, dhegaysanaya, waa soo sheergaray, waa ku jira, laakiin waxyaalaha qaarkood ma samay kari, wax ma soo qori kari, waa because howlaan hayaa, waa dhididay, howlaan ku jira. Means waxaan ka wadaa qofka markuu hool hayo wax inuu masibiro maba ka gaarabo, masibirna ma ka gaaro, videona kama gaaro. Laakiin qofka markuu laa yacni oo dharku u gashtay, laa yacni uu isleeyahay bulshada iska gad, meeshaan isgadoobaa yaalo, bulshada iska gad. Haa, madaxweynaha dhar tuutuu qaatay, dagaalkii furuntuu istaagay, dagaalkii in la galaal rabo, madaxweynaha qori wata, maaragtay ninka tuuta qof kastaa gashay karee. Aniba hadda waxaa tuutaa ii balansan, tuutaan diyaarsada naftarkeyga, weyga dambe soo socda anoo tuuta wataan soo galooya. Tuutaha baxuu noqda bay bugooba noqday bay copy and paste oo noqday. Anina anoo tuutahayga wato, koofiyad wato, tuutihii soo gashtay, weri aadan tuutihiisa camala anina dalbaday, waa ii soo socdaa, tuutahaasaan gashanaa. Wiiga dambe waxay arkaysaa anoo tuuta wataan live idiin soo galaa. Tuutiiba haddoo noqdoba maaragtay ii sheeg, haddooba noqdoba isku sawir, isku sawir uu noqday. In run la sheegaa fiican, laakiin qofka markuu dagaal run run ay samaynaayo waa inuu dhab ay ka tahay, asoon tuuto gashanin uu dagaalamaa. Taleefanaa soo galay. Ha, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam walaal.
Haye, ku soco haddaa la socotay programka.
Wiilka loofka kuu saarayo waay.
Haye, ku soco. Haye, mar inaad hadashid maaragtaa, inaad ka hadashid live.
Aa.
Haye, ku soco haye.
Ku socdaa.
Programka haddaa la socotay. Okay, wiilka loofka kugu saaro waa loo dhahay maskiinka. Okay, waa mahadsan tahay. Haye, marka wuxuu ku jiraa dadka oo taageerayaasheeda uu ku jiraa, wiilka loofka kuu saaran ayuu yiri, laakiin ma hadlayni. Marka walaalayaalow, waa kaasaa kheera aan maaragtay idin dhaafay. Waxaa waaye war badanaa jiro, wixii war badan jiro kolley wariyaha intuu soo galo sheegaa, maasha Allah. Laakiin annaga wixii runtaan sheegaynaa. Farmaaja maanta wallaahi oo bilah 100% dhaamo. Farmaajo waa lasoo galaya, waa la caynaya, ilaa baabasiiru qabaayaa la yiri, cidna lama hadlaynin, mana laga weeraraynin, xataa beej mana laga taabanaynin. Dadkan waxay u adkaysan la'yihiin, annageeba noo adkaysan la'yihiine. Siyaasi maxaa u malaysaa? Annagii guryaheena dhex fadhinay oo meelna ka shaqaysanayno, meelna ciyaalkeena ka fiirsanayno, meelna shicibka masaakiinta ah aan afkooda aan hadli karin, kuwa Muqdisho joogoo kale ma hadli karaan, aan afkooda nahay ayaaba maxay ahayd hore iyaga dhanba jiraa ku kacayso, waxba ma la sheegi karo. Marka Farmaajo maxaa waay, gacanaa loo taaga, wallahi billah ani gacanaa u taagay Farmaajo. Hawshiisoo watay asaga iyo Fahad Yaasiin hawshooday wateen, ma kala jecleen kii live soo galayo, kii caynayo, siya dhagaha ayba ka xirteenba dadka siyaasiyiinta, dadka oo bulsho baraha bulshada dhagahay ka xirteen, weligood intay soo galeen ma sheegin. Hadda Xasan Sheekh barahii bulshada u bala socdaa, ilaan asagaa markuu soo korayo baraha bulshada ku jira, yuhuud maatiin naga furo dhahay, barihii bulshaduuba ku jiraaba. Waxaa lagu sheegaya baraha bulshada waa been, maxaa ka galaas howlow bahaya? Run hadday ka tahay dadka baraha bulshada muxuu u fiirinaa? Howshiisu ma wato, waaba daacad hadday ka tahay. Hadday daacad ka tahay howshiisuu wadan lahaa, siyaasadiisuu hagaajisan lahaa, dagaal shabaabkan la sheegayo oo nadiifiska u baahan wuxuu ku bilaabi lahay baarlamaanka, mahadow meesha ka dhigi lahay iyo atbaacdiisa wixii ku jiro al-Shabaab oo maqsinkaaseeta oo hadda maqsinow noqdayaa la yiri, dooro xataa waa lagu xareeyaa la yiri baarlamaanka, doorooyin xataa waa ku jiraan aan maqlay. Daraad gabaraa isocda waxay tiri, walaalay, doorooyin xataa waa la geeyey, ukuman aa meesha waxay tiri lagu gadgadooya baarlamaanka dhexdiisa. Baarlamaankii Farmaajo markuu baxay beeraha ku yaala quruxda badnaay, wallahi waa isocda, runteed iyo beenteed waxay tahay maqaan. Ani waxay tiri Xamaraan jooga, baarlamaankaaba ka shaqeeya ama igu tiribo waxaa irida hortiisa miya ma aqaan. Waxay tiri ukun doorooyinaa la geeyey baarlamaanka dhexdiisa, ukunaa lagu gadgadooya la sheegoyaa. Al-Shabaabka meeshuu ku dhex joogaaba.
Ishaah maan ka karyaa mi ay tiri, ma aqaan wallah. Marka baarlamaanka ukunaa lagu gadooyaa, doorooyinaa la geeyey, heerkaasaa la marooyaa. Marka waxaan dhihi lahaa Digil Mirif, muhiimadda ani waxay ii tahay ciidamada waana maqasheen, aadaa u mahadsantihiin. Insha Allah waa idiin soo gelaynaa moor. Waxaana rabaa inta dhiman inaad soo noqotiin, soo noqda guryihiina imaada. Wiilasha soo galeen hadda wada hadlaya waa maqlayseen. Guryihiina aabiin hooyadiina idiin baahan. $200 is nothing. Dhalinyaro daraad waa arda gadaalaa laga toogto. Wixii ani aan sheegayni, ani meeqa jeeraan soo gala aan dhahay war junior laydinka dhiganaa, warba waxaa waaye wax dhufaysaa laydinka dhigaa, juniga dhufayska ciidda lagu shuba camalaa laydinka dhigaa, xabadaha laydin horumarina saa u dhahay. Ilaahay muxuu qadara daraad 400 miya 300 in meydkoodii laga tilaabsado. Masaakiin dhalinyaro yaryar, wiilal yaroo 15 jir, 20 jiro, hooyadood hadda usoo koraysaa ku jira. Laakiin hadda way aqliyaysteene. Soomaali weyn dhammaantood way aqliyeysatay, gaar ahaan Digil Mirif. Cunug walbaba hooyadid way ceshanaysaa. Kuwii maqnaayna soo galay dhahooyaan, iska soo gala. Kuwaan hadda ka maqan qoryahana, insha Allah biidnillahi kariim, madaxweyne Cabdicasiis fariinteedi way gaartay. Dhalinyaradaas waa in qoryahooda dib loogu celiyaa. 100 waaye Muqdishoy jooga, inay soo baxaan ay rabaan. Nin walbaba gobolka iyo degmadu ka tirsanaa inuu imaado. Kii Baydhabo ka baxay, kii Walaweyn ka baxay, kii Shabeellada ka hoose ka baxay, kii Shabeellada Dhexe ka baxay, kulli inay soo wada way soo gadoodeen, inay soo noqdaan ay rabaan. Marka qoryahiyaa laga qaaday qoryahoodii inta la yiri xerada dhexdeeda inta dhiga, markaa hoosha qabanaysiina laydin siina, ayay haddana ku boodeen. Marka waxaan jeclaan lahay madaxweyne iyo guddoomiye Aadan Madoobe, dhalinyaradaas Muqdisho joogto oo kasoo noqdeen Ceel Dheer, kasoo noqdeen Dhuusamareeb, kasoo noqdeen Cadaado, Galgaduud kasoo noqdeen, please and please, ciidamada qoryahooda ha loo celiyo. Fariintaasaa isoo gaartay. Marka waxaan u baahanahay, okay, isaga okay, qof caadi ii rabo waay. Marka walaalayaal, waankaasa waan kasii baxaya. Kuleyl xunaa jiro wallahi, aad iyo aad. Is too hot, too hot. Waxaa u malaysaa inaan joogno Muqdisho. Marka Allaha badbaadiyo masaakiinta. Dhalinyarada kalena ha layska soo wada noqdo, ha lasoo wada xaroodo, guryihiina imaada. Digil Mirif waxaa loo baahan yahay inaad iscaawisiin, inaad gacmaha isqabsatiin. Waxaa loo baahan yahay inaad goboladiina jidadkiina weli waa xiran yihiin furatiin. Al-Shabaabki dhan waa lasoo shabiyey, shabaq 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 shabaq, xaaqinaa loo qaatay, idinkaa laydinku soo shubay, meel kale ma jiraan, intaa lagu soo shubay iyaga le waay. Waayo Al-Shabaabka haddii la dhameeyo, ya haddii waay fiiri, for example waxaa idiin sheegay hadda waxaa la rabaa Al-Shabaab la dhameynayo kuley, baarlamaankana wuu fadhiyaa, laakiin run haddii loo dagaalamo, waxay jidadka isbaarooyinka u yaalaan waa Al-Shabaab. Haddii la dhameeyo ma dhigan karaan. Yaana waayo waa isla kuwii dowladda. Xasan Sheekh asiga dad afkiisa wuxuu galay, yaxaas afkiisoo ku jiraa oo gala, yaxaas afkiisoo ku jiraa, cubow ku jiraa, yakiyaa lagu haystaa, yaki videoyaa laga haayaa, cajaladaa laga haayaa, buuntooyinaa laga haayaa. Waa la canaadsanoyaa, waa la canaadsanoyaa. Soo waxa waaye wixii dhabta ahayna ma samayn karo, run ahaantii uma dagaalami karo, run ahaantii uma dagaalami karo, because ayagaa diidan. Waayo haddii la dhameeyo isbaaradii, dhulalkii Digil Mirif, cambihii adduunka waa dhammaana, lacagihii kii maxaa dhahay ii sheeg, jidadka ay u yaaleen Afgooye meeq isbaaraa taala, Awdheegle waxaa la ii sheegay isla Xasan Sheekh cidiisa u taala, Abgaal, Abgaal Xasan Sheekh laftiisa aa u taala daraad, wallahi waa la iisoo sheegay, saddex isbaaraa taalaa la yiri Awdheegle. Waa u jeeday, inkastoo guddoomiyaha meesha joogana uu yahay aa la yiri guddoomiye waxa waaye oo reer Awdheegle ah, laakiin asagana maqaar saar waaye. Waxaa u jeeda daraad markaan soo galo on ka baxoon ka hadlaayay, koo isla maqaar, koo oo isla Awdheeglaha ah aa hadlaayay, kaala adiga imow, kaala adiga yeel oo idhahay, waa isla Awdheegle waaye, waa Digil Mirif waaye. Anigii u hadlaaya dadka ayuu i afqabanayaa, because isagana tuubbaa ugu jirto. Guddoomiyahan Awdheegle joogana waxaa la yiri annagaa ku ilaalinayna, just waxaa noo ogolaataa inaan isbaarada meesha si dhigan aan ka qaadano. Qori mawtaa la yiri, magaaladuu wareegoya. Dadka kale waa cabsanayaan, qorya wataa, laakiin ase waxaa la yiri qori dhan ha qaadanin, annagaa ku waardiyeynaya, because sheeruu la samaystay. Annaga problemkana haysta taas waa calooshay kooda jiran yihiin dadkeeni, maskaxdoodii calooshay gashay. Dadkan maskaxdoodii in the future 100 sano soo socotay ka fikirooyaan. Ninka annaga Digil Mirif ana qaarkood waaye, yaa kulli ma aha, calooshay ka fikirayaan. Meeshii la rabo maskaxdoodii inay 200,000,000 ama 200,000 oo soo socoto in the future ciyaalkii dhalan lahaa ay ugu fikiri lahaayeen dhulalkoodii iyo maxay ahaatoole siday wax u qabsan lahaayeen ilmahoodii ay ugu fikiri lahaayeen, kuma fikirayaan. Dadkaan ma seexdaan, dadkan 24-ka saac balaano qalinay haystaan.
Sidii adi laguu boobi lahay, sidii isbaaro lagugu dhigan lahay, sidii ciyaalkoodii ay dhul ugu suubin lahaayeen ay ku fikirooyaan. Laakiin adiga waa jiiftaa, maskaxdaada calooshaadaa la geliyey, wax kale ma taqaanid, dhuuntaada iyo calooshaada bes, hawshaada dhan intaasay noqotay. 24-ka saaca idiin soo galnaa, idiin sheegnaa, dadkan ma hurdaan. Gobolladoodi nabadaa lagu baxaa, goboladoodii nabadaa lagu baxaa. Hadda fiiri, heer waxay gaareen maanta gabadhaa clip igu soo share garaysay oo iisoo dirtay, iyo wiil walaalaa iisoo share gareeyey oo iisoo diray. Maxaa waaye clipkaas? Dad oo Digil Mirif ah waxaa la dhaho hebelo hebelo Maxamed, hebelo hebelo Maxamed aa laga sheekeynooya. Means maxaa waaye? Waa lagugu mashquulinaa. Dadkan waxay yaqaaniin meel markii program jiro, program cusubaa lasoo saara si baraha bulshada loo qaso. Dadkii waxay bilaabeen in dadkii Digil Mirif ahay ay dhahaan inta haddanaad waxaa socotay waxa waaye Digil Mirif, waxa waaye ilma Cabir Jabal ma eed, maxaa la dhahay? Iisoo qora, hebelo hebel jabal maxaa la dhahay? Ii sheeg, maba xasuustii. Carab miya? Ma aqaan, saasaa la dhahay. Tii hadda waa laga barmoosay. Hadda waxaa la keenay qolooyin yaryaro oo maaragtay oo macnaha aa la khaatay. Waxaa la dhahoyaa waxa waaye iyagana xaggaasay galaana la dhahoyaa. Means maskaxdaadaa lagu ciyaaraa adiga, sidii la rabaa lagu yeelaa, sidii la rabo aa lagu yeelaa, wixii la rabaa lagu sameynaa. Digil iyo Mirif ma aha webi la galaayo. Hadda ka horna waa sheegani, Digil iyo Mirif webi inta la galo laga soo baxaayo oo haddana maxay ahayd toole qabiil kale lagu noqonayo ma aha, waa lagu dhashtaa. Saa u dhalatay Digil iyo Mirif, qof walbaba qabiilkiisa wuu yaqaana iyo meeshuu ku imaaday. Marka waxa waaye baraha bulshada ma marka qaarkood durug aa lagaa dhigaa, waa lagu busy garaynaa, waayo problem hadda jiro, problemkaasaa la daboola. Waxaa dhan siyaasad waa iska daba wareegsanaysa, wax run e ma jiro. Maanta qabiil kasta meeshuu ku imaada waa la yaqaanaa. Qabiilka habarteeya, reer habarteeya ku jireen Hubeer. Waxaan usoo clipkaas gabadhaas waxay usoo dirtay, waxay tiri Hubeer xataa waa ku jireen, Hubeer Maxamed Jabartiyan, Jabarti ma ahayn, Hubeer Maxamed aan yildhahay. Weligay ma maqlin ani. Hooyaday Hubeer waa heer xaajiye ka tahay. Way sii galay, way sii soconay, way sii degay ilaa ay aabeeday tirsanay. Maxamed waxa la dhahaa maba ku jiro, maba qabnaba anaga. Ii kama hadda noo samaynayo. Marka shaatiga la rabo maa lagu gelinaa adi? Marba shaatiga la rabaa lagu gelinaa. Shaatigaan gashaa dib dhaa gashay, kuwaaba ujeeda baxayoo dhahayaan maxay ahayd soo dhaweyntii waa ku jirnaayo. Marka waxaa un wada siyaasad waaye, waa dun isku xirxiran waaye. Baraha bulshadana busy laga dhigaa, adigana waa lagugu mashquulinaa. Laakiin ani waxaan dhihi lahay Digil Mirif, especially ciidamadeena, dhagihiina fura, hindhihiina fura, maskaxdiina fura. Jidadkiina waa xiran yihiin. Saa jidadkaas ku fur laheedeen, horta koosa usoo wada noqon laheedeen. Hadda 100, 150 is nothing, more than 100 iyo 150 maqan, intaasoo kunaa maqan. Saa kusoo noqon laheedeen fallankeeda gala. Kulli Soomaalida kale qaarkood dhan way soo xaroodeen. Idinkaa meesha ku dhammaanooyaan, idinkaa juuniga laga dhiganaayo dhufayska, idinkaa noqoteen. Soo xarooda first, balaan koowaad. Balaanka labaadna ya nin walbaba degmuu leeyahay, gobol uu leeyahay, degmooyinka aad ka imaateen. Haddaraad waxay igu dhaheen way noqonayaan maamo. Kuwa waxay ka imaadeen Walaweyn way u socdaan, kuwa Afgooye way u socdaan, kuwa maxay ahaatoole heer Xamar ay bahaayeen, Xamarkooda ay joogayaan oo isla Digil Mirif, kuwa Baydhabay u socdaan. Maasha Allah tabaarak, wax lagu farxo waa aada ugu farxay. Marka taleefonna waa soo gal, idinkana jaanisa idin siina. Ha, asalaamu calaykum. Ha, ku socda, ma hadloosaa mise anaa qasoosaa?
Ma qasooyey walaal, calanka Koonfur Galbeed waa hal mar soo qabo.
Maxaa waay?
Calanka Koonfur Galbeed.
Hee.
Soo ma aad ark?
Maya, hadda inta waa ku hadli kartaa, ka hadal. No, ani liveka dad ma ka soo qaban kari.
Hee.
Inta waa ka hadli kartaa, ka hadal. Liveka maartaa inaa ka hadashid?
Maanta haa.
Hadal hee, ku soc, waa lagu maqlooyaay oo kuu furo codkee.
Codka waa ii furtay.
Haa, ku soco.
Maxaa la dhahay walaal, calanka Koonfur Galbeed?
Hee.
Maraysaa xaalad.
Waa lagu maqlooyaa, dadaa ku dhegaysanayo, intaasoo qofoodaa ku dhegaysanaysa. Hadal. Ciidamadii aan ka hadlayay oo soo gadoodoo soo noqota ayaa laga dhigay qoryihii. Maxaa ku darsan leed marka ciidamada inta dhiman? Maxaa ku waanin leed?
Oo qoryahan yaa ka dhigay?
Waxaa ka dhigay ninka uu ahaa iyaga madaxdooda ka dhigay.
Tacsiisa mase?
Maya, meesha ay joogaan, Xamar ay joogaan, Muqdisho ay joogaan, kuwii federaalka sheega oo kasoo noqdeen Galgaduud iyo Dhuusamareeb.
Sax.
Marka haddaad la soconin, fadhiiso, xoogaa dhegeyso, gabdhada kusoo qabanaa. Okay.
Wiil haddaa isoo wacaan buu umalaynaya ani waa kugu dhigay. Marka maxay ahayd toole, qof kalaa soo wacay, waa fiirina haddaan jaanis siin karo qofkan kale. Waan ka baxayaa insha Allah. Warka kolley waa gudbin wixii akhbaara insha Allah. Ha, qofkaneeti haddaan kugu soo celiyay qabaso. Oh my God, it's too hot waaye, waa ka bixi lahaay. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Haye, ku soco. Laagta maarta inaa ka hadasho mise caadi ii rabti?
أنا أب عادي أن كورة عادي.
Haye, anaa ku soo wacay. Haye, aniga ku weeri. Okay, haye, maasha Allah tabaarak. Anaa wacaayo ciidamada waaye. Marka walaalayaalo, waan kasii baxaya. Waa saa udhidaa ujeedin dhididka, wallahi kuleelkaasaan qabnaa. Marka insha Allah kheyraa idiin dhaafay. Waxa caaytamaya ha caaytamaan. Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, guulaysaan ku leeyahay. Hawshaada wado, hore u soco. Kuwa aan waxgarad ahayn oo maskax lahaynoo ayaga dhanba maaragtay si kale u shaqaynayo, iyaga dhanba gadaal gadaal eh, warkooda ha maqlin. Annagaa garabkaaga taagan, number one. Number two, dhalinyaradaas laga qaaday qoryaha aadamadooda, guddoomiyaha isagana hadday fariintayda soo gaarto, dhalinyaradaas qoryahooda ha loo celiyo. Inta maqan oo kalena ha soo noqdaano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam.